Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyaradii isku xilqaantay inay difaacdaan deegaankooga ee ka saaray jabhaddii Gacan Libaax magaalada oo loo yaqaano Generation Sad. Waa dhallinyar dhiiran, waa dhallinyar mucjiso ah, waa tusaale nool oo u soo baxay Gadabuursi. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab joognaa, furuntii baan idiin joognaa. Intii naga dhimatayna halkan aanu ugu aari doonnaa.
Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay: calankaygu waa Awdal State, dhulkaygu waa Awdal, waa Saylac, waa Gabiley. I am the king, adeer, kaasa ay maamulaan aniga. I am Awdal State.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad markaasi dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 9-ka Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa qodobadan xasaasiga ah: Dhalinyarada kacdoonka Awdal oo maalintii afaraad markaasi ku adkaysanaya in astaamaha ay ku xardheen magaalada Boorama aan laga tirtiri karin, iyaga oo aan markaasi ciddii dhibta geysatay aan si dhab ah loola xisaabtamin. Halkan waa taalladii caanka ahayd ee magaalada Boorama ee buuggu ku sawirnaa, taas oo uu ku rujiyeysan yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo calanka Awdal State. Bal ila arag haweenkan, dumarkan iyo dhallinyaradan ku raaxaysanaya mirihii koobnaa ee shantii beri ee ay kacdoonka sameeyeen, kaasoo ay ku waayeen 30 shacab ah, 200 oo qofna ay ku dhaawacmeen.
Shisheeyuhu seexdee hasiyaada quwadeenu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saaxiil caalamkaba hasaamayso, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadeenu, hasirad masaaniino, sahankuna ha guulaysto, hasareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Barnaamijkanna waan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada xilligan ka soo baxaya Boorama oo markaasi doodii ina Abiib iyo ugaaskii beelaha Samaroon cardaadiiqda ka dhigay, dagaalka ay doonayaan inay ka dhigaan Ciise iyo Samaroon oo fashil ku dhow, borogaramintii ay lacagta faraha badan ku qaateen iyo inay abuuraan jawi ka duwan kan Boorama ka taagan oo ay dadka afka u saaraan Saylac oo fashil ku dhow, xilli dhalinyaradii kacdoonka Awdal ay qarka u saaran yihiin in ay guulaystaan. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaad waxaan warbixintayda ku dul istaagayaa wixii ka dhacay Boorama. Waxay bannaanka soo dhigeen mabaadi'da qalbiga holcinaya ee reer Boorama ay aamusan yihiin, ay aaminsan yihiin. 34 sano oo caburin, amar ku taaglayn iyo sidoo kale cagajuglayn ah, hal mar ayay qarxeen sidii haan afka laga qaaday markaasi furkii, iyaga oo wixii qalbigooda ku jiray hal mar bannaanka keenay. Soomaalinimadii macaankeedii, midnimadii Soomaaliya, waxa ay doonayaan ayay bannaanka keeneen. Meel kastoo magaalada Boorama ahna waxay ku xardheen calanka buluugga ah. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa xataa haddii sida ina Abiib iyo ugaasku ay wadaan ay Somaliland ku soo noqoto Boorama, way sii xakamayn kartaa, balse bataatanba way uga dhammaatay inay dib u hanstaan raalli ahaanshihii dadka iyo quluubtii shacabka. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna iga gaarsiiya. Inta aanan idinla wadaagin hadda xaal meesha uu marayo, maadaama xilligan kacdoonkii istaagay, aan dhehe ciidankii Somaliland laga saaray magaalada, balila arka dhalinyarada hubaysan ee beelaha Bahabar Cali oo fariimihii ugu dambeeyey soo diray, xaqiiqada caddaynaya, runta sheegaya. Balila arka fariinta ay direen.
Uga dirayaa shacabkayagii, xamastayadii, dhallinyaradayadii la halaagay ee sida xun loo laayey.
Ee la xasuuqay, waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Xaq baad ku dhimateen, dhulkiinni baad difaacdeen. Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna Allah ha boogadhayo. Gadabuursiyow, inta dhaawacanna hiil iyo hooba inaad la garab joogsataan baan idiin sheegaya. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhallinyaradii isku xilqaantay inay difaacdaan deegaankooga ee ka saaray jabhaddii Gacan Libaax magaalada oo loo yaqaano Generation Sad. Waa dhallinyar dhiiran, waa dhallinyar mucjiso ah, waa tusaale nool oo u soo baxay Gadabuursi. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin garab joognaa, furuntii baan idiin joognaa. Intii naga dhimatayna halkanaan ugu aari doonnaa. Waxaan idin leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa iyo inaynu dhulkeenna difaacanno iyo Saylacdaad u dhimateen eed jabhadda Gacan Libaaxaad uga saarteen baan idigu hambalyaynayaa.
Haddaba warku waa intaas weeye. Iyada oo aan lala xisaabtamin ciddii dembiyadan geysatay, ciddii dhibtan geysatay, ciddii shacabka laysay, ma jirayso dagaal beelaha Samaroon ay diyaar u yihiin oo ay la galayaan beelaha Ciise, ma jirayo. Iyadoo aan miiska la soo saarin waxa lagu bedelanayo 30kii qof ee la dilay iyo 200 ee qof ee la dhaawacay, cusbitaaladii la burburiyey muddo ku siman 3 beri, cadaawadda intaasi la eg iyo burburinta intaasi la eg nidaamkii ku kacay, iyadoon lala xisaabtamin, ma jirayo dad Samaroon ah oo la dagaalamaya beelaha Ciise. Iyada oo aan la helin bedel wixii dadkaasi dhibaato ku dhacday. Ma ahan bedel magdhabeed, ma ahan bedel magdhow la bixinayo, waa bedel mabaadii. Ilaa dadka waxaa suuqay waa fikir, waa fikir diidan kacdoonka dadka, waa fikir diidan waxa dadka qalbiyadooda ka guuxaya. Ma jirayso sabab looga tirtirayo meelaha muhiimka ah ee Boorama calanka buluugga ah ee Soomaaliya iyo calanka Awdal State. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Kacdoonaduna hadda waa la hakiyey ma ahane ma dhammaanin, mana aysan fashilmin. Iyaga oo dab ka kacsan ayayna qarxayaan. Cali Khaliif Galaydh baa wuxuu yidhi isbedel waqtigiisii imaaday buu yidhi, Allah u naxariistay, way adag tahay in la joojiyo, lamana joojin karo. Ha Ciro wuxuu wax ka bartay wixii Muuse Biixi kaga dhacay Laascaanood. Munaafaqnimuu bilaabay. Wuxuu sameeyey markuu dadkii xasuuqay oo laayay, ilaan Muuse 7 beri oo kacdoonku socday 30 qof ma dilin. Isagu 30, isagu wuxuu sii mariyaa 30 qof, 200 oo qofna waa dhaawacay. Buu wuxuu qaatay go-aan Muuse uusan qaadan oo ah isbihinbihin uu warbaahinta la soo istaagay iyo inuu ciidankii magaalada duleedkeeda geeyo. Hadduu run sheegaya, ciidanka muxuu xuduudaha qabiilka Isaaq u geyn waayey? Macnaheedu waxaa weeye, dambiilayaasha idin laayay haddaad waxaan annagu rabno inaan soo saarin oo annagu saan u shaqaynana inaan noola shaqayn, way soo laabanayaan, waynaydan xasuuqayaan. Hadduu Cira run sheegayo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Soomaalintii ma oran ciidanka Somaliland oog ha aadaan? Muxuu xuduudaha beesha Isaaq u geyn waayey? Goroyo Cawlo beesha Samaroon degan yihiin iyo ciidankii wuxuu geeyey duleedka magaalada Boorama. Macnaheedu maxaa weeye? Boorama inay gacanteeda ka baxdo ma rabo, inay kacdoomadu sii socdaan ma rabo. Haddiinaan ina Abiib iyo ugaaska Samaroonow waxaan beeshayadu rabno inaan keenin, wax ka daran wuxuu Muuse Bixi ka sameeyey Laascaanood baan samaynanaa. Macnaheedu waa taas ee ma ahan inuu isdhiibay, ma ahan. Waana taas ugaaskii la qasbayo oo la leeyahay saas dheh, beesha Ciise sidii aan ula dagaalaminay falankeeda qabo, dhalinyarada ha la dejiyo, calamada ha la tirtiro. Waxaan leenahay Ciro, haddaad ciid daaqday, dadku kaa caqli badan, kaa garadhash, kaa garasho dheer, Muusana la qaatay. Adiga iyo marka la isla barbardhigo, Muusa ku dhaamay. Saa Muuse wuxuu qaatay go-aan ah, war waxaadan hurayn horaa loo yeelaa. Mar kastaba dagaal waa dhici lahaa hadday Somaliland intay ciidankeeda kala baxda Laascaanood ay oog tagto. Dagaalku oogiyo wuxuu ka dhici lahaa Guumays, waayo mar kasta dadkan aragtidooda inay cabiraan oo maamul samaystaanay rabin. Hadday meesha sii joogtana dagaal baa dhici lahaa. Marka Muuse wuxuu qaatay go-aan kharaar oo ah in aan lagu khiyaamayn. Muuse Biixi baa Sool waxaa looga soo saaray si khiyaamo ah, isagaana gacanta ka bixiyey. Wuu ku dagaalamay, Nin raguu ahaa, tabartiisaa meesha dhigtay, waan lagu kala calaf qaaday. Laakiinse Ciro munaafaq wuxuu isleeyahay, bal u fiirsada, ha ku degaan ciidankii xasuuqay dadkan, ha ku degaano mataqaanaayay mar kale ha idan raaca. Wuxuu yidhi ninkii, qalbi jabay iyo bakeeri jabay midna sidiisi kuma soo noqdo. Kelmad kale adeegsadaan oo dumarka xubintooda u adeegsan. Anigu marka ma adeegsanay kelmadaas, laakiinse waxaan adeegsanayaa quluub jabtay iyo bakeeri jabay midna sidiisii ma soo noqdo. Quluubtii reer Awdal way jabtay, reer Boorama way jabeen. Awal bay mataqaanaa la xasuuqay, dilo lagu xasuuqay, taasay u dulqaateen. Mataqaanaa maantana 30 qof baa laga dilay, 200 waa laga dhaawacay. Kalsooni dambe oo ay kusii riifriifayaan oo ay kula sii jirayaan oo ay kula sii joogayaan ma ay jirto. Hadday ina Abiib iyo ugaasku ay xataa wax qaboojiyaanna, ogaada quluubtii dadka maysan degin. Maalintay ahaatana maamul baa meeshaas ka dhismaya. Hadalkaas iga qora, qodobkaas intaasaan uga tegaya. Waxaa soo haray intaan ka hadlayay kiiska Saylac, aan dhehe Boorama iyo Awdal, waxyaabo badanaan diiwaan geliyey. Dadka Soomaaliyeed la yaab bay ku noqotay in hal mar la arko dad calamo wata. Waxay leeyihiin, dadkan calamadu xaggee uga xaraysanaya? Calanka Awdal iyo calanka buluugga halkee uga xaraysanaya? Gabdho iyo dhalinyaro waxaa la arkayaa mataqaanaaye meelihii dawaarlayaasha joogo calankii buluugga ahaa daabacayo oo mataqaanaaye ii sheeg calankii Awdal State daabacayo, gabdho ku labisan calanka. Gabdhahan oo kale fiir, calankii way ku labisan yihiin, way xiran yihiin. Hooyooyin waxa la arkay hal mar la soo baxay halkaa. Marka maxaan ka gartay? In ay ahayd xiisadda Awdal iyo Boorama dheri hoos ka qaxmaya oo aan weli karsamin, uuna karsamay hadda. Dadku quluubtooday ku haysteen, dadku quluubtooday midnimada Soomaaliya ku aaminsanaayeen, dadku quluubtooday ku haysteen jiritaanka inaysan doonayn waxa la yidhahdo Somaliland. Dadku way diyaarsanaayeen. Maalintii ay fursad u heleen inay afkaartooda soo bandhigaanna, waxay hunqaaceen oo ay soo tufeen oo ay bannaanka keeneen waxay aaminsan yihiin. Hadday Ciise nacayb u qabaan ama Ciise duulaan ku yihiin, dee calanka Somaliland ma burburiyeen? Calanka Somaliland ma tirtireen? Ma ninbaa wuxuu burburin lahaa wuxuu isagu aaminsan yahay? Waa maya. Waxay bannaanka keeneen inaysan raalli ka ahayn gooni goosadka. Waxay dunida iyo caalamka iyo Soomaalidaba tuseen in afkaar dadka lagu qasbaya ay tahay waxani, in afkaar raalli la isaga yahay aysan ahayn, inaysan doonayn, inaysan qeyb ka ahayn, in haddii caawa afti dadweyne laga qaado ay dooranayaan masiirkooda, laakiinse xoog iyo caburin lagu hayo. Markay waxyaabaha aan ka diiwaangeliyay bay ka mid tahay. Haddaba
Boorama annaga gubayna, annagaanu dhisanayna, calankaasina waa taagnaanayaa. Ma dadkeennii naga dhintaan si fudud ku ilowna?
Anigu diiday diiday dulmiga, diiday diiday dadkaygu, diida diida. Dalkan yaa iskale? Dalkan yaa u maqan? Calanka yaa iskale?
Waxaan tala siinayaa dhalinyarada kacdoonka Awdal. Dhalinyaro, waxaa wax bedela dhalinyaro. Maantay fursad aan inaba caadi ahayn baad haysataa, fursad ay waayaan kuwii idinka waaweynaa baad haysataan. Internet casri ah oo maanta afkaartiina aad ku cabiri kartaan baad haysataan. Kacdoonkiinu waxaa la rabaa inuu noqdo mid lagu dhabar adaygo, la adkaysto halgan kasta ama gobonimo doon kasta oo aan adkaysi lahayn, keliya adeeg lahayn ma sii jiro. Waa inaad keliya adeegtaan, waa inaad mataqaanaayay afkaarihiina aad marka kasii qaraaraataba waxaad ogaataan inaad u jirtaan tallaabo guusha. Mar kasta oo culaysku sii siyaado waxaa ka dambeeya fudayd. 800 oo nin baa kaga dhintay Hartiga dagaalkii Laascaanood. Ma ahan dadka la xasuuqay. Waxay maantay dhigeen waxaad u jeedaan oo maamul ah, beesha caalamka Laascaanood imaanayso, ra-iisul wasaarihii imaanayo, Firdhiyo uu ka qaybgalaya, maamul goboleedii uu ka qaybgalayo, golihii wadatashiga qaranka bay dhashay. Markaas way xoog badneyd waxa loogu yeeray Somaliland, laakiinse hadda waa cambuulo carab saaran.
30 baa hadda idan ka dhimatay. 30-kaas haddaad dagaal rasmi ah gashaan, wallahi baysan 20 idan ka dhimanin. Wallahi dagaalkii weynaayo Gooja Cadde lagu qabtay 12 qof baa ku dhimatay. Waa dagaalkii 500 oo maxaabiis lagu qabtay, intaasoo huba la dareeriyey, Faysal Cabdi Bootaan lagu soo qabtay. 8-dii bilood ee halganka uu socdayna dad boqolaal kor u dhaaf ayaa dhintay. Markaas geesinimadu waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Adkaysta. Odayaasha hadda Boorama joogo ee mataqaanay la laaluushay, qaybtood boosas baa la siiyey, xilal boosas dhulal baa la siiyey, lacagaa Dahabshiil looga soo saaraya. Xogtooda waan isaynaa, ilma adeer, waa in istaqaan. Waan ognahay adduunka maanta waa hal tuuro, wax walbaynu ognahay. Codadka loo laqibayaad ogtihiin, wixii waa wax muuqda, waxa qarsoonna iskaba daaba, wax cad oo loo jeeda weeye. Waxba idinkama bedeli karaan. War cad baad uga fadhidaan. Waxaa taagantihiin annaga wixii na xasuuqay Ciise ma ahayn, Somaliland baa na xasuuqday. Maxaad nooga wadaan? Maxaan ku qanci karnaa? Maxaan ku bedelanaynaa? Hadday idinla soo aadaan magdhow, magdhow baan qaadanaynaa, mataqaanaa, ha laga tirtira calamadii kuwii dhintay, naf ha soo geliyaan, waa inaad dhahdaan bas magdhow waan qaadanaynaa, calanka Somaliland waan tirtiraynaa, dadkii naga dhintay oo 30-ka ahaa waa inay naf ku soo celiyaan Ciro iyo kooxdiisii, waa inaad ku dhahdaan. Simple. Waayo magdhowgu waa la idan dagayaa, waa qaboojin, waxaa la yidhahdaa soft politic ama siyaasad jilicsan baa la dhahaa. Waxaa la rabaa in si tartiib tartiib ah maamulkii laydinkugu soo celiyo. Hadda waxaad ku guulaysatay inaad Somaliland ka saartaan magaalada oo banaanka iska dhigtaan. Calankii baad ku dhex qaadanaysaan galabtii iyo duhurkii. Taalada waxa u socda badan oo dhalinyaraha u socda, rag iyo dumar leh. Waa guushii aad gaarteen. Idinkoo dhagax tuuraya baad guushaas keenteen. Haddaad qoryo iyo hubaysan lahaydeen ka waran? Maantay kamaysan sokayin xuduuda Isaaq, kamaysan sokayin, laakiinse idinkoo dhagax tuurayo baad guushaas dhaliseen. In maantay calankiinni aad si xor u qaadataan, inaad afkaarihiinni xor u tihiin, inaad nidaamkiinni xor u tihiin, inaad afkaartiinni soo bandhigtaan. Markaas waa inaad bataatanba ka diidaan waxaan idiin qalmayn. Waxaad doonaysaan waa inaad fulisaan, istiraatiijiyadiinna waa inaad qoraystaan. Waxaad doodaysaan waa maamul, waxaad diidantihiin waa gooni goosad. Intaas waxaan ahayn haddaysan idinla qaadan, kacdoonka sii wada, kacdoonka sii wada. Marka dambena mid hubaysan buu isku bedelaya, si dabiici ah buu isugu bedelaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Fariintaas idinkaan idin siinaya. Arrinta kale aad haysataan waxa weeye dhibaatadii ka dhacday Laascaanood albaab bay furtay. Cira waa idan xasuuqihaa maanta. Hadday ahaan lahayd wax naadira sidii Muuse Biixi oo kale hal mar kacdoon ku curtay Laascaanood, sidii kale idinla dagaalami lahaa, waa idan xasuuqi lahaa. Laakiinse hadda saamayntii ka dhalatay Laascaanood baa waxay kaliftay inuu futada bash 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 inta kasii cararo. Ha, waayo dab aadan kuleylkiisa adag dhimbishiisa lagama leexdaa layidhi. Indhihii caalamka oo dhan baa hadda idin haya. Laascaanood xilligaas macquul maan, xataa dowladda federaalku waxay dhexdhexaad baan ka nahay, waxay islaayeen iyagaa guulaysanaya. Laakiinse jamaahiirtii Laascaanood waxay horseed u noqdeen in Cira maanta cararo oo idinka cararo. Wallaahi taasaa sabab idinka in laydinka cararo. Idinkoon hubaysnayn oo dhagax tuuraya baa laydinka cararay. Kuwaan iyagoo qoryashitaa 9 bilooda dul fadhiyay, 9-kaas bilood dhabaraydagoodii baa wuxuu keenay in idinka 4 beri gudahood laydinkaga baxo wadankii idinkoo dhagax tuurayaan hubaysan. Maanta indhihii caalamka o dhan baa idin haya. Guddiyo samaysta, raggoo kacdoonka hogaaminayaysan noqon hal qof ama laba shakhsi oo la xiri karo ama la qaban karo ama mataqaana sida aan hadda maqlayo ugaaska iyo waxa la leeyahay dhalinyarada kacdoonka wada nin walba reerkiisa ha loo sheego, lacag baan siinaynaa, waan dhoofinaynaa, musaafiriin, wax musaafiriin eeg baa hadda la wadaa. Iyo ha yeelanina, ha yeelanina. Dhulkan idinkaa iskale, aragtidiina waa inay ka hirgasho. Soomaaliya qabaa'il bay noqotay, reer kasta maamul samayso, maamulkaaga samayso. Marka waxaan ka wataa ragga hogaaminta, dhalinyarada hogaaminaya oo kacdoonka wada waa inay noqdaan rag markaasi fara badan. Haddii nin la xiro sida Xamaas oo kale, waa inay nin kale hogaanka la wareego. Haddii qof la dilo, waa inuu qof kale la wareego. Xaqada runtaan idiin sheegaya, Cira iyo maamulkiisa waxay rabaan inay soo noqdaan. Hadalka ay ku qoran, hadday ku soo noqdaan magaalada, khatarta ugu weyn baa idin soo wajahaysa. Anigu runtaan idiin sheegaya. Waa midda koowaad, waxaa la liiski garaynayaa cid kasta oo hormuud u ahayd halgankii calanka lagu qoray. Sirdoon baa lasoo daadinayaa dadkii calanka ku buufiyey magaalada, dadkii hogaaminayay baa la bartilmaameysanaya, ama gabar ugu yeer ama oday ugu yeer ama cuqaal ugu yeer. Mid kasta sawirkiisaa la qaadanayaa, si hoosaa loo dilaya, ama sunbaa cunada loogu darayaa Ama gaari baa la jiirsiinayaa, ama waa la xirayaa, ama god hoostiisa laga tuuraya, waa laydin ugaarsanaya. Markaas maba jirtaba sabab idinka kuwii wiilashiina 30-ka ah laayay haddana ay u degsan tahay istiraatiijiyadda ah markaad meesha gashaan cid kastoo hormuud u ahayd halganka hala laayo, hala xasuuqo. Sabab aad magdho uga qaadataan meesha ma taal. Ha, 30-kii miil wadaday mareen ee dhimatay 30-kii shacabka ahayd baa ay hadda marayaan kuwa nool nool ee kacdoonka hormuud u ah. Haddii maskaas mataqaanaaye maro loogu soo duuduubo oo magaalada loo dhex keeno, maskaasi ma ku daynaya? Inta maro haddaan soo qata halkaas soo gashado, haddaan magaalada soo dhigo, ma dadku daynaya? Dadku cunaya. Ina Abiib iyo ugaaskuna maskaas bay halkaas soo gashanayaan, waxay rabaan inay idiin keenaan. Marka maskaasna waa idin ruugaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Ma waxaad moodaysaan in Ciro hadduu soo laabto oo wixii kacdoonka mataqaanaaye waday uu daynayo? Ma daynayo. Qayb waa la xirayaa, shabakada sirdoon baa lasoo daadinayaa, caburin baa laydinku samaynayaa, maskaxdaa laydinka gumeynaya. Mar kale wixii la xiri karo, wixii la dili karo, wixii la samayn karo, intaasa udhexaynaysaa. Markaas halgan dheer u diyaar garooba, dhabar adayg baa laydinkaga baahan yahay. Tusaale ka dhigta halgamada guulaystay. Xamaas maantay adduunkao dhan baa isugu tegay, xataa Carabtii walaalahood ahaa baa isugu tegay, haddana waa laga adkaan la'yahay ilaa reer galbeedka ay aqbalaan xal two state solution ah, laba dowladood oo isgarab yaalla. Muddo 60 sanaa baana la diidanaa laba dowladood oo isgarab yaalla. Ma kula tahay Xamaas oo urur argagixisa lagu shaabadeeyey oo mataqaanaa ii sheeg adduunka o dhan isugu tegay, xataa Carabtii walaalahood ahay la adeegsaday oo ay basaasayeen, waxay ku keeneen dhayal dhayal bay ku keeneen two state solution? Maya, kuma keenin. Waxay ku keeneen dhiig daatay, halgan ay u dhabar adeegeen iyo Allah subxaanahu wa tacaala in markaasi uu garab taagan yahay. Yaan la idan cabsi gelin aragtiyaha sheegaya halkaana Ciisaa ka xiga, halkaana Isaaq baa ka xiga, halkaana Jabuuti baa ka xigta, halkaana Etoobiya ka xigta. Macirkay u duulayaan markaan dekada Berbera ka xirno, halkaana laga soo galo, halkee ku noolaanayaan? Xamaas maxay ku nool yihiin? Ilaan Carabina waa go'doomisay, adduunkiina wax biid ah waa la waayey, Maraykana quwadda adduunka ugu weynna way cunaqabataysay, argaxisaa lagu shaabadeeyey, Yahuuda Qur-aanka lagu sheegay dhagartooda laga digay baa daroon la dul toogta, meel kastaa la burburiyey, waa la xasuuqay, haddana waa soo taagan yihiin. Allah subxaana wa tacaala baa wax dila waxna nooleeya. Marka cabsidaas waa khiyaali wey. Waa wixii Laascaanood lagu hayeyba. Laascaanoodba maxaa la lahaa? Argagixisaa soo duushay, Etoobiya halkaa ka soo gal, waa waray. Maantana halkee marayaan? Dhabar adayga, walaalayaal. Halganka Xamaas waxaan idinkula masaalayo wax kale ma aha. Halganka Xamaas dhulkoodii baa lagu haystaa, gumaysi Yahuuda ku haysta, kana waa la mid. Aragti aan waaqici ahayn oo aan hirgelayn baa la rabaa in laydinku qasbo. Waa isku mid, same weeye, waa same weeye. Markaas ha yeelinina, ha aqbalinina, guulaystaan idin leeyahay, garabkiinana Ilaahay ha joogo. Dagaal kasta oo qabiilna ka fogaada. Waana uga sii digayaa wiilkii dhalinyaro ah oo Samaroon ah oo gala dagaal Ciise, ogaada waa doofaar baktiye oo kale. Anigu ehlunaar odhan maya, laakiinse waa doofaar baktiye oo kale. Waayo dadkii laayay mabaadi'doodii buu difaacaya, kuwii isaga xasuuqay aragtidoodu inay sii jirtuu ka shaqaynaya, kuwii isaga xasuuqay wuxuu u ogolaaday inay nafis helaan, inay nabsibax helaan, in cadaadiskii uu ka yaraado, in culayskii uu ka yaraado, in xasuuqii ka dhacay Boorama aan dunida loo gudbin, in genocidekii afarta beri 30-ka qof lagu dilay, 200 oo qof lagu dhaawacmo la shiiqiyo, in la nusqaamiyo. Markaas ka fogaada dagaal qabiil, ha gelin dagaal mabaadii iyo aragti baan isku ognahay, iyo calankiina Awdal iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya.